Abaa caaya kuusaa qori rabe, laakiin yaa page-kaagaa saa fiiriye. Waxaa dhahdaa adoo nool is aas lugahaaga masku dhex aasi karaa. Ifur ifur.
Qofka bini'aadanka sida loo caayiyo, loo caayiyo, loo caayiyo, marka ugu dambeysa caaydu waxaana kala tarayso. East waka sidii koontiga lagu soo caayiyay hadda waxay ka dhigan Soomaalaha. Fiidiyoyadeena cusub waa kusii socon doonaa. Haddaa meeshan ku cusub tahay, subscribe saar, like-na siine, siina share garee. Waa mahadsantihiin.
Iye, magaca abay?
Isteexaba.
Okiyaalaha garaadnay wax si fiican ma aragtaa?
Okay, way fadhisaa, caadi ku arkaa.
Hal mar iska siibno.
Ma siibi kari, wax ma arkaya haddaan siibano.
Oo hadda soo madheen wax arkaa.
Okiyaalahayga anaa wato, wiilkaaga walaalkaaga ku ag fadhiyo, taas igala hadal. Okiyaalahayga kale.
Walaalkii naagta waanba ka qiimeynaya, okiyaala ma iska siibta walaale, aan ku qiimeeye.
Ma siibi kari walaasana igu qiimey.
Meesha qiimeys ma imaanin miya?
Si fiican ii fiiri.
Acuudu billah, xeeta kabaa wadatid. Fool xumaa.
Ha ku mashquula gabayna fool xumay, qof walba kaamirad ku aadinaa. Si fiican ma taaga.
Naabal indhaha ka biyus gareen dadkana daawanaya. Kabahaas kaba islaan mu ekeen.
Inay ogyihiin naagta soo xirtaa ku soo socda meesha.
Okay.
Horta Sheekh Mustafa waxaa ka maqla dadku markay si toosa ku caayi waayaan, kaftankay kuga caayaan oo inay kugu duraan isku dayaan. Hadda gabadhan wax tijaabi baa lagu yiri oo dadka su-aalo weydiiya, xagee ku aragtaba qof oo kiyaalaha inuu wax ku arko usoo gashado laleeyahay iska bixina ku qiimeeya rabaa, maxay ku arkaysaaba? Dadkana kuwa ugu xun waxaa weeye dadka markay dad kale hortooda ay joogaan oo hortaagantihiin dad kale, isku daya inay si kasta kuu baadilaan oo ku caayaan si ay dadka kale ama uga qosliyaan ama wax kale ay uga helaan. Marka dadkaasaa ugu xun.
Waxaa idiin sheegay shalay inaa taleefankeyga la iga dhacay. Maantan waxaa idinla wadaagayaa qaabka say moobeelka naagta u xaday. Waxay dhahday gabar aroosa u adeegaya, wiilkii dhan way mashquulisay. Hadda waxay qaadaysaa boonada, saa ujeedaan taleefankii ee boonada dul saartay, sidaasay u dul saartay, mujeediin, saasay u dul saartay. Wiilkana wax iisoo qabay leedahay. Marka dad customer-a joogaan, ayagana maba ka warqabaan xitaa, ayaga gabadhay sugayaan, waa adeeganaya isleeyihiin, gabadha way u taataagan yihiinba. Waaba naag tuugaa, naagtan iska ilaaliya, naagtan hilibkan baruurtaa leh oo tuugta ah oo qaacimada ah oo ummadda dhan saani u dhameysaa maleynaa oo tuugnimo indhashareeray lasoo xiratay. Indhashareer kasta ha wadato, jirkeedii indhaheedii kulli waan garanayaa ani. Taleefonkii waataas hadday la baxda, mujeediin, way la baxsatay, faraqay gashatay, wiilkiina way la hadlay, waxa iisoo qabay dhahday. Naagtan ganacsatada waxaa ugu digayaa inay iska ilaaliyaan oo tuugta. U dambeyn wiilkii wax oo maqanaya baxday, saa ujeed.
Shirkadaha u shaqeeyo markaa fiirsho, shaqaalaha ku yar, Soomaalina shaqa la'aanaa ka jirto. Jarmalkan dad u shaqeeya ay weysan yihiin. Ilaahay cajaa'ibtiisa ka waran. Sabti Axad waa maalmaha aan suuxii aan ciyow aan soo kicin. Saseystaan waa shaqeeyaa. Brito McDonaldka shaqo ka leeyahay. Saseystaan kambaniga aan u shaqeeyo chefka ah ilaa beri imaa uu dheh. Mar walba wax ku dhahaa saacado dheeraad ma rabo. Hadda wuxuu ii keenay sabti ii shaqeey. Wallahi sabtigan waa qaatay, laakiin sabtida makama qaadanay. Chefka McDonaldka inaa waco, beri waa xanuunsanaya inaa ku dhaha waay. Saacado dheeraad ma rabo. Sabti Axad inaa nasto waa fahamtay. Nasiinaa u baahnahay. Lacag waa ka dhergi la'ah. Bahashaas lagama dhergi, wallahi run waay. Dadka soo tahriibayo wax isku imaanin Jarmalka. Wallahi dadka waa lagu shaqeystaa maalin habeen. Idii dadka Jarmalka ka shaqeeya way cawaadaan. Qof aan gaari haysan oo Yurub ku nool oo u rafaad. Horta meesha shaqadaa laiga bedelay, xarun kalaa laiga bedelay. Meesha baska looga degto iyo xarunta aad ay u kala fog yihiin. Hadduu ii jeedaan waa lagu geynayaa. Duurkaan aan maraya waxay igu soo dhacday sheeko hadda ka hor igu dhacday. Waxaan ka shaqeynayay sanadkii hore meelaha dadka waaweyn lagu hayo oo lagu xanaaneeyo. Oday joogaa nafsi ii keenay. Odaygaas ma hadli karo, laakiin wuu cabaadaa, wuu adaaraa. Dib waxay kusii darantaha markaan shaqada aan soo galo. Banaankaan necbahay inaan banaanka u baxo. Banaanka geeyaa la leeyahay. Banaanka markaa geey, gudaha geey uu leeyahay. Gudaha markaa keena, banaanka geey. Xilliga camal waa qabow, wax Yurub hadda bilowdaan fahantii zaa'id waa weli. Marka banaanka marka igeey dhaa madaxa ay xanuuni jiray. Maalina inaa waday meel duuduur oo saan camal inaa geeyey. Kursigiisa u taakeeyey. Isha dad soo maraya soo cabaadaya oo cabaadayay. Waqtigii maalintaas ku dhameeyey. Maalin dambe uu ii dhihin.
Wallahi meesha xarunta aan u tagay taleefon lama ogolo, meesha waa la iska xareeya maxaa taleefanada video soo muddo. Markan aan soo maray harooti soo gadaa afar shay soo gatay, wax walba qaaliya noqdeen. Ninka waxaa la yidhahdaa Yoon, waa nin aad u dhib badan, laakiin shaqadiisa u jecel yahay. Wallahi qof limida maana arkin fahanti. 2da isbuuc soo socdo lacag aad u fara badan shaqeeya isleeyahay. Waqti dheeraadan waxaan ka codsaday ninka madaxdan oo ah, wuxuu dheh soo gal 6da aroorinimo, 11-kana ka baxa oo dheh. Maxay kugu taalaa? Shaqadii waa laisoo siiyey, habeenkii aa dhafraa koo intaa Snapchatka maanta oo dhan wax isku direynaa. Subax walba waa daaha, saaki hadda waa daahay. Maxaa kugu dhaca mar kale inaan baska iga soo tagaa dheh. Kulaha habeenkii shaqada soo gal, hooyadaa shaqa galaysaa dheh habeenkii. Jarmalka marka la joogana habeenkii maalintii habeenkii lacag badan, saacadaha badankooda dhawalaa lagu xisaaba, canshuuraa lagaama qaadayo. Aan maro habeenkii inaan shaqeeyo.
Jarmalku waa meel nooc ka ah, waa meel shaqadii intay ka badatay shaqadii laysku baryay. Teeda kale waxaa la yaabo, Jarmalku dowlad sharci la weeyay, maxay tahay shaqada inay igu dariya maanta ii shaqeeya berri igu dariya? Waa maxay? Qofku soo walaalkii heshiis ma saxeexo, inta maalmood uu shaqeynaya meel uguma qorna.
Ani shiida ah, laakiin Soomaalida wax ka lacag badan ma jiro.
EVC-ga maxaa kugu jira lacag?
$50 ku jirta, $50 ku jirta bas.
Maasha Allah.
Halaagayga oo bangiga $1000.
$1000. Ku qanacsan tahay?
Oo qanacsanahay. Oo qanacsanahay.
Waxaad noo sheegtaa haraagaaga, maxaa lacag haysataa adiga?
Wallaahi hadda 280 EVC-dayda ku jirta. Wixii kaloo aa haystana waxaa hadda runaada halkan ku haya ma wax adiga uun maaragta kaarkayga isaga jira.
Waxaan rabnaa inaan ogaano imisa lacag haysataa adi hadda?
Saa filaya wax lacaga ma haysto. Still ani hooyaa la joogaa. Saas waay marka.
Laakiin lambar noo sheeg.
Number aan sheegaa. EVC-ga haddii maanta oo lacag ma ku jirto, 300 ay ugu jirto. Marka madhahay khaniya ana madhahaas.
Waa beentaadhe qofka ku dhaha Soomaaliya lacag la'aan baa ka jirta. Waa dadka ayagoo gurigooda jooga shaqeyn 300 telefoonka ugu jirta oo haddana leh waxbana iguma jiraan oo 300 keliya igu jirta. Soomaaliya shaqa la'aan kama jirtee. Ilaa hadda waxaa fahmi lahaa Soomaaliyada ay dadkan dhalinyarada ku nool yihiin iyo taa ku nool lahaa inay kala laba yihiin. Soomaaliyadan lacagtu meesha meel kasta iska taalo, telefoonada inta ugu yaroo ugu jirta ay $50 tahay. Adduunka wadamadii waaweynaa baa dadku deyn iyo waxay la keelaayihiin iyo bahalkii. Soomaaliyana iyadoo la shaqeyn baa 300 telefoonka lagu wataa. Adduun iyo xaalkii.
Ani ahaan haddii laga hadlo mobilkayga maanta waxaa laga helaa lacag 2000 oo aniga aan leeyahay oo gooni ah waa laga helaa. Marka Soomaalida waa dad qani ah.
Ma ku qanacsan tahay lacagta haysata?
Lacagta haysta waa ku qanacsanaya, sababtoo ah lacagan shaqaysta waaye, maa lacag shacad ku soo gashay. Marka waxa waaye aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, Soomaalidana dad ladan waaye.
Maanta maxaa hanti haysataa oo noo sheegi kadhaa?
Wallaahi hanti maxaa haystaa? Caafimaadaan haystaa, qalbi fiicanna waa haystaa, ha lacagna waa helaa.
Laakiin lacag hadda lambar noo sheeg, EVC-ga maxaa kugu jira?
Wallaahi EVC-gayga waxa igu jiro hadda inaan sii guda galo xaq uma lihid, laakiin waa fiicana aan haddaa marba caafimaad qabo, aan qalbi fiicana abo. Wallaahi bilaah waxaan u maleeyahaa inaan hadda waxba iga halisnin.
Adigu maxaa lacag haysaa shakhsiyan?
Ani maybe $100.
Qanaacadaada ka waran $100-ka?
Wallaahi 95% waan ku qanacsana.
Maxamed Saalax dadka la jira mataqaani miyaa ade?
Ma aqaan walaa asaga hal aqoon Maxamed Saalax, Cabdullaahi Saalax iyo Axmed Saalax.
Axmed Saalax.
Iyo Maxamedka Saalax adiga timana dheer oo Soomaalida iyo ka Masarka inta waa aqaana.
Ka Masarka? Ka Masarka iyo ka Soomaaliga laba may kala yihiin?
Waa hal xabo waay seekaan see waa adiga.
Hal xabo waay.
Maxamed.
Waa idin sheegay ani saalixiyiinta kubadda cagta inay saa uqasaaya waa umaleynaya. Maxamed Saalax mid Masar iyo mid Iyo mid 10 champion yaa qaaday?
10 champion. Champion.
Yaa qaaday?
Liverpool.
Liverpool ma 10 champion qaaday?
Iyo afar xabo oo Bundesliga.
Bundesliga ah.
Ah, Bundesliga isheeg.
Ka adig bax bax.
Haddaa ilaa iyo intaa nala soo socotay halkan nala soo gaartay, subscribe saar siina share garee. Waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.